Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenu aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn naadiyada Juventus iyo Barcelona oo ugu dambeyn heshiis 80 milyan ka gaaray xidiga Arthur Melo. Man City oo bayaan ka soo saartay Sergio Kun Aguero iyo xilciyaareedkiisa oo soo dhammaanaya. Harry Kewell oo isagu u arka xidiga Sadio Mane inuu ka baxay hooskii Maxamed Salaax. Warar badan oo suuqa ku saabsan Chelsea iyo weliba Willian Pedro oo heshiis wada gaaray dhammaantood, weliba waan sii joogi doonaa ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Suuqa wararka idinkaga hayo aad bay u fara badan yihiin, intaa iyo kuwa kale. Kulanti wanaagsan. Wararka ugu dambeeya Ingiriiska laga helayo waxaa leeyahay waxaa la ogaanayaa kulanka rasmiga ee markaasi taageerayaasha ay soo xaadiri karayaan, islamarkaana naadiyada wadankaas England iyagu way cabanayaan. Qaarkood waxay ka cabanayaan labada lug ee FA Cup-ka, kaasoo haatanba bilaabatay inaysan jiri doonin isku celiso. Kooxda hal mar la garaaco knock out ay noqon doonto, jug haddii lagu siiyo adiga waa kula dhacaya kursigu, gurigaaga baad aaday doontaa. Sidoo kale qaarkood waxay diidayaan inay ciyaaraan koobka Carabao Cup-ka la yidhaahdo, laakiin wararka hadda la helayo, The Times ay soo dusanayso, waxaa lagu waramayaa ama ay noqonayaan in Community Shield, macnaha kulanka ugu horeeya xilciyaareedka, ilaan waxaa jira horyaalka intaan la furin soo koob ma jiro FA Cup-ka kooxda soo guuleysatay iyo weliba midda horyaalka qaaday loo dhigayo Community Shield. Liverpool iyo weliba markaas ayaan arki doonaa, absolutely ayay noqon doontaa kooxda kale. Hadda Liverpool waan ognahay, kooxda kale ayay noqon doontaa, waan arki doonaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool horyaalka bay sanadkan iyadu ku guuleysanaysaa, waana qarkay u saaran tahayba sheekadoodu. Marka kulanka Community Shield ayuu noqon doonaa midka lagu tijaabinayo taageerayaasha. Naadiga kubadda cagta Liverpool laba xidig ma heli doonto kulanka ay ciyaari doonto ayaa lagu leeyahay ee horyaalka ee Crystal Palace ay ka hortegi doonaan. Waxaad ogtihiin laba xidig iyagu inay dhawaan ka dhaawacmeen, xidiga Matip iyo Milner oo kulankii ugu dambeeyay dhaawaca soo gaaray, kaasoo isagu natiijo ma dhalaysa noqotayo 0-0 lagu kala tagay. James Milner iyo weliba Joel Matip labaduba lama heli doono kulanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, sidii wararkii ugu dambeeyay iyagu ay tilmaamayaan. Jurgen Klopp sidoo kale wuxuu rajeynayaa qaar kamid ah xidigiisa inuu helo, sida Maxamed Salah oo kale, Robertson oo kale ay helayaan, iyo weliba xidiga kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo diyaar u noqon karaya kulankano. Xidiga markaa Minamino ayaa ciyaaraya booskii Maxamed Salah kulankii hore, laakiin hadda waxaa la rajeynayaa kulanka isagu inuu ciyaari doono, isla markaana waxaa dadka reer Liverpool taageerayagu ay ka rajeynayaan Klopp inuu kusoo bilaababa ninkan halkii isagu kaydka la dhigi lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City bayaan bay soo saartay, dhaawaca Aguero bay ka hadlaysaa. Weliba Man City cushaaqdoodu war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya, sababtoo ah ninkan waqti aad iyo aad u muhiim ah ayuu ka dhaawacmaya, isla markaana waxaa laga baqayaa xilyareedkiisa isagu gebi ahaanba inuu soo dhamaado. Dad badan waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ninkan uu isagu dhammaanayo xilyareedkiisuna halkaas ka soo gabagaboobayo. Man City waxay sheegtay warbixin ay ka soo saartay kadib markii guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Burnley shanna ay ku xasuuqday. Weeryahanku haatan wuxuu u safri doonaa Barcelona baa layidhi, si markaa baaris halkaa loogu sameeyo. Dr Ramon Cugat ninkaabaa markaa baari doono, dhakhtarka waa laga dambeeyaayo, dhakhtar qalinka inta badan fuliyo, nin aad loo garanaya, isla markaana Cuthmaan Dembele iyo rag fara badan oo isagu qalay baa jiraba. Magaalada Barcelona ayuu u safri doonaa baa leeyahay. Marka wiilka warbixintana waxaa leeyahay wiilka halkaa markuu tago qalin baa marka lagu sameyn doonaa, Khamiista iyo weliba marka Jimcaha ayay noqon doontaa qalinkiisa, sida waalidka ayaa sheegay. Laakiin City waxay sheegtay wiilka inuu u safri doono marka magaalada Barcelona, halkana Ramon Cugat uu isagu la kulmi doono. Harry Kewell, haliigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu u arkay xidiga la yidhaahdo Sadio Mane isagu inuu ka mid yahay kuwa loogu jecel yahay, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool bandhiga la sameynay. Wuxuu yidhi: "Anigu warninka anigu idinka haddaad ma arkaysaan wiilka cajiibka ee markaa bandhiga sameynaya, laakiin anigu," wuxuu yidhi, "mustawaha isagu sameynaya horaan u ogaa," buu yidhi. "Maxamed Salaax sanado carshiga isaga ayaa haysta," buu yidhi, "laakiin hadda hooskii waa ka baxay ninka la yidhahdo Sadio Mane, hooskiisu buu ku dulmanaan jiray," buu yidhi, "laakiin Sadio banaanka buu isdhigayo, carshiga Liverpool sanadka isaga ayaa iskale," buu yidhi. Ha Salax la'aan, buu yidhi, sanadkan dee laguma salaasalaaxayn karo, dee sanadkan sanadkii waa Sadio wiilka ayaa lagu leeyahayo. Marka Harry Kewell, haliiga hore nin nambarka toddobaad u qaadan jiray buu Harry Kewell. Dadka garanaya Liverpool way garanayaan, kuwa kalena waa laga yaabaa dambe inay taariikhda ka akhriyaan ama haliyadoodu waa garanayaan iyaguba. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa jira musharaxiin golhayaala, isla markaana safkooda ay u qaadan karayso. Naadiga kubadda cagta Gunners aad bay u fara badan yihiin ragga ay doonayso, isla markaana ma yara oo rag yar maaha ragga hadda suuqa ay ka doonayso baa lagu leeyahay golhayaal, laakiin waxay yihiin kulligood macnaha darajada labaad iyo saddexaad bay isugu jiraan. Joe Hart waa golhaye, Leno ayay ku bedelan doonaan ayaa leeyahay, waa suurtagal iyagu inay helaan, laakiin haddii ay waayaan bedelkiisa waxaa noqon doonaa Fraser Forster, ninka la yidhaahdo. Southampton iyo heshiiska sii dhamaanayo. Weliba Celtic buu halkaa amaahad waa ugeedeenba, 32 jir ayaa la yidhahdaa ninka, waa kaayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal way doonaysaa. Claudio Bravo Oo 37 jira ayay naadiga kubadda cagta Arsenal. Ninkan goolal fara badan waxa waaye waa ka dhasheeno. Marka ninkan isagu naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa markaas u hibeen doontaa, heshiiskiisa waa dhacaya ilaa xilciyaareedka dhamaadkiisa waa lasii joogi doonaa. Jack Butland ayaa ka mid ah ragga markaasi Arsenal ay doonayso goolayaasha iyagu ay ka dhigan doonaan. Sidoo kale masiibadii kooxda kubadda cagta Liverpool ay magaalada kusoo daysay ee Loris Karius ayaa markaas suuragal ay tahay xitaa iyagu inay qaadan karayaan baa laleeyahay. Arsenal shantaabaa markaas iyagu miiska u saarano. Real Madrid waxay soo saartay kulanka soo aadan ee naadiga kubadda cagta Mallorca ay la ciyaari doonaan. Wiilkii Asensio hadda haystaan, Asensio baa u ciyaari jiray, halkaabaa uu ka yimid Asensio. Naadiga kubadda cagta marka Madrid waxaa xidigaheedu waa lagu leeyahay Courtois waa diyaar, Carvajal, Militao, Ramos, Varane iyo weliba Marcelo, Mendy, Javi Hernandez intuu waa difaac, Kroos, Modric, Valverde, James iyo weliba Isco, oo Isco waa soo laabtay. Sidoo kale Hazard waa diyaar isaguna, Benzema, Bale, Asensio, Ibrahim, Mariano, Vinicius Junior iyo Rodrigo intuba waxaa leeyahay Mallorca ayaa lagala hortegi doonaa, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal si rasmi buu ula wareegtay xidig markaasi muddo uu ka dhaawacma. Xidigana waxaa la yidhaahdaa Pablo Mari. Wiilka Pablo Mari la yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 14 milyan bay ku qaateen. Wargeyska Sun baa sheegay, madaxweynaha kooxda markaasi Brazilianka ee Flamengo wuxuu sheegay isagu Marcos Braz ninka la yidhaahdo in naadiga kubadda cagta Arsenal xidigan ay isu ahaadeen 14 milyanna iyagu ay ku iibiyeen oo Arsenal laga iibiyey. Madrid waxaa la yidhi inta aan la qaylinin qayli ayay sheekadu maraysaa, sababtoo ah waxay iyadu gudbisay dacwad oo ka dhana naadiga kubadda cagta Barcelona inay helayso waqti dheeraad ah, taasoo ku saabsan in kulamada ay labada kooxood ciyaarayaan. Macnaha kulan kooxda markay ciyaarto midka kale inta laga gaarayo nasiina baa ku jirta. Waqtigaa bay ka cabanayeen kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin wixii ay ka qaylinayeen iyaga ayay kusoo noqdeen. Shabakada markaasi warkan daabacday waa midda markaasi Marca ee markaa wadanka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid ka soo baxda. Waxay leedahay kooxda kubadda cagta Madrid iyadu way gudbisay dacwad taasoo ku saabsan inay ka cabanayaan waqtiga nasiinada ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaas iyadu helayso. Laakiin shabakaddu waxay tilmaamaysaa waxa xaqiiqdu ay noqotay Los Blancos iyadu inay heshay 26 saacadood oo dheeraad ah oo ay ka badan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid marka sheekada waxaa leeyahay iyagii ayay dacwadda gudbiyey ayaaba ka badan oo 26 saacadood sidaas marka ayaa ku warantay. Isla markaana dooda VAR iyo weliba sheekada toddobaadkan waa iska taagnayd. Marka dacwadda nasiinada ayay noqotay xitaa sheekada. Marka haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay heshiis la gaartay xidiga Pedro iyo Willian labaduba. Naadiga kubadda cagta ee Blues heshiiska ay kula jiraan 30-ka bisha June ayuu ku ekaa. Labaduba heshiiskoodu waa ay dhammaan lahayn, isla markaana waa ka qulqul lahayn kooxda. Telegraph waxay tilmaamaysaa Frank Lampard inuu ku guuleystay wadahadaladii iyo weliba agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, gabadha la yiraahdo Marina, waxay ugu dambeyn ka dhaadhiciyeen baa la yidhi in labadan ay sii haystaan ugu dambeyn ilaa xilliyareedka uu ka dhammaanayo. Marka ilaa 23-ka bisha May waa sii joogi doonaan baa leeyahayo, ama ugu yaraan xilliyareedka way la dhammaysan doonaan. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Blues xataa Champions League lugta hore waa lasoo garaacayo, lug labaad baa u hartay. Marka waan arki doonaa Bayer oo sanadka iska kacsan bay ku aadan yihiin. Xidiga Richarlison wuxuu banaanka soo dhigay in wadahadal uu dhex maray kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Barcelona. Wuxuu yidhi waxaa jiray laba dalab oo kooxaha Manchester United iyo Barcelona ka yimid, isla markaana Everton iga doonayay inay iga wadaan. Wiilka marka banaanka ayuu soo dhigay, wuxuu yidhi Goodison Park inay iga wadaan bay doonayeen Manchester United iyo weliba Barcelona. Labada dalab waa jireen buu yidhi, labaduba waxay doonayeen safkooda inay geeyaan. Isla markaana wuxuu sheegay in mar uu booqday garoonka kooxda kubadda cagta Manchester uu ahaa mid cajiib ah, isla markaana jawiga halkaa ma qiyaasi karaysid buu yidhi. Marka banaanka buu soo dhigay, xitaa dalabyo badan baa la tilmaamay PSG xitaa inay qaadan karayso. Marka wiilka baryahan baa isagu warbaahinta buu ka hadlay, wax badan buu sheegayay. Qodobkeena ugu muhiimsan markaasi aanu sheegayno, war degdega goor dhaweyd uu soo baxay uu ahaa naadiga kubadda cagta Juventus waxay heshiis 80 milyan la gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda Arthur Melo. War cad soo maaha? Muddo baa laga hadlayo Arthur Melo, Arthur Melo, Arthur Melo lahaa, laakiin hadda waxaan ku sheegay Arthur Melo iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Juventus in markaasi ay isu ahaan doonaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Barca iyo weliba naadiga kale Juventus way ka heshiiyeen, 80 milyan ayaana lagu heshiiyo. Weliba Sky Sport wuxuu sheegayaa ninka la yiraahdo Maurizio Sarri safkiisa inuu dhisayo, isla markaana saf xoogan isagu doonayo inuu ka sameeyo. Weliba waxaa dhici karaysa marka xidigo dhowr ah in markaas uu isagu suuqa ka soo qaato. Wiilka la yiraahdo Arthur Melo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee markaasi ku fiican kubadhaynta iyo weliba baasaska. Haddaba ha ahaatee naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Juventus waxay ku heshiinayaan baa la yidhi xidiga lagu magacaabo Arthur Melo safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu.
Barcelona inuu ka tago, isla markaana uu ku biiray Juventus. Sidoo kale waxaa jira wadahadal ku saabsan Pjanic iyaguna inay helaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba Barcelona way dadejinaysaa heshiiska, waxaana ay rabtaa ka hor 30-ka bisha June iyagu inay markaasi uu dhaco. Fabio Paratici, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuu sheegay in markaa labada naadi ay heshiinayaan, isla markaana labada dhinac iyagu isla meel dhigayaano. Saaka barnaamijka maxaa cusub xoogaa sii qishnay. Hadda warkan Sky baa markaas si rasmi u sheegtayo. Marka waxay leedahay waa kaa labada naadi, laakiin marka ay iclaamiyaan ayuu rasmi noqon doonaayo. Marka labada naadi horta way ka heshiiyeen baa laleeyahay, isla markaana mushaaraadkiisu 10 milyan baa lagu qiyaasay Arthur Melo. Naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa laleeyahay ma sahlana sheekadoodu, oo wuxuu noqon doonaa sheeko aan sahlanaan doonin. Marka waan arki doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City haddii suuqaan u galno, waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Ruben Dias oo kooxda kubadda cagta Benfica ka tirsan difaacan, isla markaana maanta ilaa xalay si weyn baa loo hadalayaa City in wiilka ay ku bedelanayso ninka John Stones la yidhaahdo. Stones ninkan waxaa la islahaa Ingiriisku difaac baa usoo baxay oo, laakiin markii dambe waxaa la yidhi ninka fulay buu noqdo, mar walba gadaal buu uga roraa, marka dambe uga cararaa, marka ay kubadda lagu la yimaado muwaajahada mid mid markay noqoto xalkiisu kuma fiicna baa la yidhi. Marka Ruben Dias bay ka doonan doonaan, wararkii ugu dambeeyana sidaa bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal caawa waxay doonaysaa xidiga Aston Villa safkooda ka tirsan ninka la yidhaahdo Mings. Ha difaaca maaragtay timaha badan, wiilka madow, ninkaa bay doonayaan oo kooxda kubadda cagta Aston Villa u dagaalama. Mings ayaa la yidhahdaa, waa wiil markaa timihiisa raamo raamo cajiiba. Horta mucuma haddaad heshaan ninka Arsenal waad ku xamaalan karaysaan oo idin kaalmihiinu afaraadiinu shanaadiinu waa ma iska jabnaanayso. Waa nin maaragtay difaac mustawiisu iska dhexdhexaad yahay, aad u fiican marka laba bardhigo kuwa kale hadda aad haysataan. Marka la fiiriyo dhammaantood waa ka fiican yahay marka laga hadlayo xidigan Aston Villa haysto. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidiga Mings oo iyadu ay rabaa inay soo qaataan, oo leeyahay Arsenal Aston Villa bay ka soo qaadanayaan oo Arsenal baa doonaysa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal weli waxay doonaysaa xidiga Philippe Coutinho. Iyaduna naadiga kubadda cagta Barcelona weli waxaa leeyahay iyadu way diyaar bay u tahay inay ka iibiso koox kastoo doonaysa, isla markaana Arsenal way ka wada hadlayaan xidigan qiimihiisa. Iyo weliba waxaad ogeedeen xitaa inay tiri bal ha laga farageliyo, ha hoos laga dhigo, ninka mushaariidka ma bixin karayo. Xitaa waxaa la yidhi Arsenal amaah bay ku qaadanaysayo, weliba 10-ka milyan bay bixinaysaa, laakiin mushaaraadkiisa naadiga kubadda cagta Barca kabi doonta. Wararkaana waxay ahaayeen kuwa socday. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid dalab bay u gudbisay xidiga Mario Götze, si bilaash bay ku qaadan doonaan baa leeyahay, isla markaana mushaaraadkiisa xitaa waxaa lagu qiyaasaya 10 milyan oo euro in sanadkii uu ka qaadan doono naadiga kubadda cagta ee markaasi iyo Atletico, walow mushaaraadka Atletico walwal ay ka muujisay, isla markaana naadiga kubadda cagta Dortmund mushaarkii uu ka qaadanayay halkan kama helayo baa xitaa la tilmaamay. Laakiin naadiga kubadda cagta Atletico dalab bay u gudbisay Mario Götze, ninkaas ay doonayaan inay ku qaataan. Wararkii ugu dambeeyay Spain laga helay waxay leeyihiin Lautaro Martinez ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona inay seegi karayso, isla markaana Catalonianku waxaa la leeyahay ninkan waa ku adkaan doontaa, isla markaana plan B ayay aadayaano, plan B na wuxuu noqon doonaa Aubameyang. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Marca ee wadankaas Spain laga leeyahay. Barcelona sidoo kale waxay ku rajo weyntaa baa layidhi 30-ka June inta ka horeysa laacibiin fara badan iyagu inay iibin doonaan, sababtoo ah waxaa laga doonayaa inay soo xareyso 70 milyan oo euro. Ha lacagaha laacibiinta ay ku iimaan ugu yaraan lacag usoo xaroona inay noqdaan 70 milyan oo euro, si markaas miisaaniyadeedu ay markaas iyagu balance ugu sameeyaan baa la leeyahay. Liverpool iyo Manchester United caawa waxay isku haystaan wiil 10 milyan oo geniga sterlinka lagu helayo. Wiilka Sporting Lisbon buu ka tirsan yahay, waa wiil cajiiba, si weynna markaa loo hadalhayo wadanka Portugiiskana hadda markaa daayiradooda ka mid ah. Nuno Mendes ayaa la yidhahdaa, waa wiil cajiibo wiilka. Marka Nuno Mendes waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Liverpool ama Manchester United midkood inuu aado. 10 milyan oo geniga sterlinka ayaana markaa lagu qiimeeyaa. Leicester waxay heshiis la gaartay William Carvalho, wiilka ayay doonayaan safkooda inay keenaan, Real Betis bay kasoo wadayaan, sidaas idaacadda Marca ayaa sheegtay. Isla markaana waxay leedahay naadiga kubadda cagta Leicester waxay heshiis la gaartay xidiga markaa William Carvalho, labada dhinacna heshiis way ku gaareen, isla markaana laacibku sheekadiisu meel baa lasoo dhigayayo. Naadiga kubadda cagta Real Betis ayaana markaasi kadib lagala heshiinaya. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkan naadiga kubadda cagta markaasi Leicester inuu xilciyaareedka dambe safkeeda aadi karayo. Naadiga kubadda cagta Everton waxay macsalaamaysay xidiga Schneiderlin. Laacibkan waxay sheegeen Schneiderlin in gebi ahaanba uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana Nice isagu waadayo. Marka ninka la yidhahdo Carlito wuxuu isagu sheegay cid kasta markaasi meeshay ku faraxsan tahay aadaysaa buu yidhi, sidaas daraaddeed waanu macsalaamaynayna, wuxuu doonay Faransiiska inuu ku laabto, maanu u mahad celinaynaa buu yidhi. Weliba Scott McTominay, wiilka naadiga kubadda cagta Manchester United, heshiis 25-ka ayaa la gaarsiiyo, ilaa 2025-ka waa la sii joogaya, Old Trafford ayuuna sii joogi doonaa. 20-ka macalin ee Premier League waxaa laga soo saaray sawiro, barnaamijka Face Up ayaa markaa lagu sameeyey, isla markaana shabakada The Sun barteed ayaa lagu baahiyey. Pep Guardiola kasoo bilow, macnaha waxaa la yidhi jawiijyadooda haddii markaa lagu beesgareeyo ka waran xaaskooda amaba lagu dhajiyo. Marka qaabka ayaa markaa loo sameeyey Pep Guardiola haddii markaa Wejigeeda uu yeesho ama wejigiisa iyo yeelato atrishadiisu, qaabkan buu kusoo baxayaa. Xitaa Arteta baa kamid ah iyo weliba ragga kale oo Jurgen Klopp baa ku jiro, Frank Lampard baa ku jira isaguna waa ka, iyo weliba rag fara badan oo Solskjaer xabadiisii sidaan buu noqon wejigiisa hadday qaadato baa la yiri. Sidoo kale marka waa kaayo Jose Mourinho isaguna saan buu noqon lahayo, Carlito waa kana isaguna xabadiisii. Marka ragga ugu waaweyn waa ka ilaa 20-ka ayay noqonayaano. Aad mahadsantihiin. Markana dhacdooyinkana 48 sano ayuu jirsaday baa laleeyahay ninka Zinedine Zidane. Afar jeer buu dhagaha qabtay Zinedine Zidane koobkii UEFA Champions League. Haddaba afar jeer mar laacib buu ahaayo, kooxda kubadda cagta bay Leverkusen bay ka qaadeen oo ka habaarsadeen, isaguna gool absolutely fantastic baa lagu soo xasuustaa. Ninka 48 sano buu maanta jirsaday. Afar jeer haddii uu ku guuleystay, saddex ka mid ah waxay yihiin kuwa xiriira ugu guuleysanayo, iska qaadayo, isaga daldalanayo, isaga daldalanayo. Juventus way ka qaadeen, Liverpool bay ka qaadeen, war waxay dhaafeen ma laha. Marka saddex jeer oo xiriir ah bay markaa ka qaateen baa la yidhi, oo marna Atletica bay ka dafeen. Marka saddex jeer bay iyagu ka qaadeenoo kooxaha markaas iyagu finalka ay ku tartameen. Zizou isagu Serie A ayaa la haystaa, ka waran, laba baa laga haystaayo. Intercontinental waa la haystaa, sidoo kale Super Koobaha Yurub waa la haystaa, sidoo kale Intercontinental mar kale. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay koob kale oo Super Koobaha Talyaaniga ayaa la haystaa, Champions League. Marka ciyaaryahan ayaan ka hadlaya, La Liga waa lagu guuleystayo, Super Koobaha Spain baa lagu guuleystay, European Championship waa lagu guuleystay oo tartanka wadankiisa buu u qaaday, koobka dunidana waa lagu guuleystay, Super Koobaha markaasi wakana waa lagu guuleystay. Ninka de waa shaqaystay, intaa laacib markuu ahaa buu kusoo guuleystay. Isagoo tababaraha markaad aragtidna, saddex Champions League baa la haystaa oo xiriir ah baa lagu leeyahay, laba koobka naadiyada baa la haystaa, Super Koobaha Yurub laba baa laga haystaa, Super Koobaha Spain laba baa laga haystaa, hal La Ligana waa la haystaa. Waa kaayo dee intaa waa lagu shaqaystay sanado yar oo markaa macalin ahaa. Kasoo bilow macalinimadiisa 2016-kii kasoo bilow adiga. Waxaas aad arkaysid hadda oo markaa dambe aan sheegayo macalinimadu ku qaaday, hadee waxa waaye saacad kastaba haddii la yidhaahdo koob baa la gaaraya. Weliba Patrick Vieira, dhalasho wacan, maanta isagu 44 sano buu jirsadayo. Wiilka Arsenal baa garanaya, ninkii unbeatenka ugu qaaday sooma ahayn, kabtankii cajiibka ahaa Arsenal markii Arsenal ay ahayd markaas isagu ninkan qalcadda Highbury Stadium uu isagu madax ka ahayo. 44 sano buu maanta jirsaday, 651 kulan ayuu isagu u saftayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, xulkiisa weliba nadiya kale usoo ciyaaray. Isagu weliba 64 gool buu leeyahay. The Premier League unbeaten baa laga haystaa, saddex baa lagu leeyahay. FA Cupka afar baa laga haystaa, The Community Shieldiga saddex baa laga haystaa, Serie A afar baa laga haystaa, weliba the Supercopa Italia laba baa laga haystaa. Ninkan waa shaqaystay. Koobka dunida baa lagu guuleystayo, tartanka Yurub baa la haystaa isaguna, the Confederation Cupka baa la haystaa. Waa kaay de waa shaqaystay, intaa aan kuu sheegayo waa lagu guuleystay baa lagu leeyahayo. Marka dhalasho wacan McTominay. Sanadka marka heshiiska waa loo cusboonaysiiyey naadiga kubadda cagta ee Manchester United, ilaa 2025-ka buu la sii joogi doonaa kooxda Shayaaiin Ulxumur. Marka waa kaayo xubintan. Marka waxaan uga hadlaynay xubinta koowaad ee wararkeena dhacdooyinkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Toni Kroos ayaan ku xasuusan doonaa sidoo kale markii incredible goal ahaa, islamarkaana Sweden waad ogeedeeno kubaddii laadka xorta isaga iyo weliba Royce markii kubadda loo taabtay uu soo duubayay laadka xorta koobkii dunida 2018-ka isagoo ku dhalinayay gool xusuus badan oo maanta la xasuusanayo ayaan dhihi karayna. Ronaldo markii uu gaaray 43 gool dee isniintii, waa ninka waxa waaye de wuxuu eegayaa baa leeyahay ninka Rui Costa, nina dee haliyey ahaayo. Ninka waa isagu ahaa ninka markaa horyaalka Talyaaniga dee goolasha halkaa rikoor fiican ka haystay. Marka waa ka weliba 13 laacib ayaa jirta lagu leeyahay oo iyagu kabtana ah horyaalka Premier League sare u qaaday. Ha Premier League kasoo bilow baa lagu leeyahay 93-kii, 94-kii kabtanadii markaa u qaaday kooxooduna sare u qaaday koobkaasi waxay ahaayeen 14 kabtano. Ninka la yidhaahdo Brian Robson isagu Manchester United buu 92-kii iyo 93-kii ilaa 94-kii isagu u qaadayo. Ha tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle aad arkaysaan, Manchester kasoo bilowday 92-kii ilaa 94-kii Manchester United buu ka tirsanayo. Weliba rag fara badan baa jiro, weliba Sherwood ayaa kamid ah oo Blackburn Rovers isagu u qaadayo. Eric Cantona Manchester United buu isagu ahaa. Tony Adams sidoo kale Arsenal buu isagu u qaadayo, kabtankii markaa koobkan qaada uu kamid ah ama kabtanadii koobkan qaada buu kamid ahaa. Roy Keane, Patrick Vieira, Thierry, ninka la John Terry, Gary Neville, sidoo kale Ryan Giggs, Nemanja Vidic, Morgan, Vincent Kompany iyo weliba ka sanadkan yuu noqon doonaa hubaal Henderson. Salam.